Annagoo Maka joogna, masaajida Maka kamidaan markuu tukaday, nin baanu ku wada tukanay, deetana waanu isalaanay. Markaasaa wuxuu igu yihi, codkaygu garto, wuxuu igu yihi: "Canjalad mawlidka waxaa ka hadlaysa maadaa duuba?" Saan ku uhi: "Haa." Markaasuu yihi: "Haa, aad baa meesheeda loogu dhegeystaa, Kismaayo agteedu ka yimi." Deetana waan sii warwareysanay oo waxay ahayd maray qolada Shabaabku laayeen qolo ONLF-ta, qolada la idhaha ee Xabashida la dagaalamaysay. Kuwa maxaa lagu laayay baan ku uri kuwa. Deetana wuxuu igu yihi: "Cid kasta oo Soomaali ah oo maamul ah, yani haddii doonaya jabhad ba ha noqdaane, waa kufaar, waa gaalo. Magacu doonayaa la baxo, laan laan iyo waxaan o dhan isku wada dar, waa kufaar," buuri. Markaasaan ku uhi: "Waayo?" Suu uri: "Qaala Allahu tacala: waman lam yaxkum ma anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun." Aayaddaas dil yaxkum bigayri ma anzala Allah buuri. Tan waxaan ku uri: kufrigu imise macnu ugu soo arooraa Qur-aanka iyo sunnaha, ma taqaanaa? Waxaad ka sheekeynaysa waa maxay? Kufri waa kufri. Ma maqashay baan ku uhi Ibnu Cabaas inuu yihi: "Fa ulaika hum alkaafiruun kufrun duuna kufr"? War anuu kitaabka Ilahay baan qaadanaya, Ibnu Cabaas iyo waxaanad ka sheekeynaysa ma aqaan. War aaya tafsiirkii baynu ka hadlaynaaye, maadaa iska fasiranaya aayadda? Anaa fasiranaya buuri. Calaa kulli xaal, isagoo faraa taagtaagaya oo le aayaddu adiga kugu foorarta ayuu iga kacay ninkaas oo iga tegey.